Yaqaan.
Xoreeye, dal xoreeye, jiingada xoreeye, jiingada xoreeye idinku haysataan. Annaga dal xoreeye Deni baa noo ah. Sidaana dalkiisii ajaanib saa ula dagaalamaya.
Hadde Ceerigaabaa rabtaa inaan tago iyo Nuura Afcas.
Maya, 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 xaqa baan kuu sheegaya.
Nuura Afcas baa rabtaa inaan soo salaamo caawo. Ha.
Madaxweynayaashu waa kala baxeen.
Hay soo ka dhamaysaa kuwaga aamusayaay.
Maya, waa ku dhamaynaya. Marka niyow yaynaan dumar isu soo qaadan. Daweyn baa tahay maamulkaas gaamuray dowladda Puntland, dowladda caalamiga taageeraya, dharna uma ceel qabto, dharna uma ceel qabaan. Taanad bay haystaan, drone bay haystaan, diyaaradaa u adeegaya. Mar waxaan daawanaya muuqaal badda iyo cirka iyo dhulka laga weeraraya Daacish. Ciidamada BMBF, cir, dhul, bad, samada, dhulka, cirka. Marka inaarow waxba godolool ha ka raadin gabar meel ka hadashay. 300 oo gabdhood baan soo saari karnaa Xamar ka hadlaya oo waxaweye xalaada ka hadlaya. Waa kaaga baxay.
Okay. Horta arrinka gabdhaha baa ka soo gudbaynaa. Soomaaliya hal madaxweynea laga aqoonsan yahay, waxa kale waa hogaamiyeyaal sida dastuurka Soomaaliya ku qoran, caalamkana dastuurka Soomaaliya u tixgelinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu adduunka yaqaanaa. Horta Dani waa hogaamiye, sida Qoorqoor iyo raggaa kale hogaamiyaal u yihiin, hogaamiye u yahay. Midna ogow adiga, Itoobiya oo 120 milyana haddii laga hor istaagay markab iyada ay leedahay inuu Berbere ka soo xirto, Xasan Sheekh Maxamuud makula tahay Carabtan inuu ka hor istaagi waayey diyaaradtooda ah inay ka soo degto Puntland amar la'aantiisa? Jawaabtu waa maya. Waxaan kuu sheegayaa, caawa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud amro, caawa hadduu amro, diyaarad ajnabi ah oo Puntland duqeyn ka geysan karta ma jirta caawa hadduu yidhaahdo inay joogsanayso duqeyntaa. Horta waxaan kuu sheegayaa, codsi kasta oo ay Puntland gudbisato waxay u gudbisataa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markaa saaxiibada caalamka waxay ka codsataa in hawshaa loo fuliyo, ama Imaaraadka ha noqdo, ama Turkiga ha noqdo, ama Maraykanka ha noqdo, iyadoo Villa Soomaaliya aysan dhihin okay gantaalka hala fasaxo, lama fasaxi karo. Beenaan la isku sheegaa. Haddii Imaaraadku inta Soomaaliya iska soo galaan gobolka Bari iska duqaynayaan oo rabitaanka Dani iyo rabitaanka Puntland ay wax ku duqaynayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya madaxweyne kama noqon lahayn, Xamsena ra'iisul wasaare kama noqon lahayn, calan Soomaaliyeedna ma jiri lahayn. Horta waxaad ogaataa, faanka dhan aan iska dhigna meel. Duqayn kasta ee Soomaaliya ka dhacda ama caawa gobolka Bari ka dhacayda, dowladda Soomaaliya ogolaanshaheeda lagu fuliyaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, maanta Puntland iyadaa meeshaa isdhigtay. Dowladdii Soomaaliyana waxay rabtaa inay tiraahdo waan idinka maaranay oo dal gooniyaan nahay. Caalamkiina waxay rabtaa inay ka dhaadhacsiiso garab baan u baahannahay. Macaawanadii Soomaaliya loogu soo dhiibo markii la siiyana waxay leeyihiin lama siin. Haddii Puntland dharka adiga aada wadato ay soo saarto, maanta Puntland waxaa laga ururinayaa dharkii sariiraha hoostooda ku jiray oo Ilaahay ugu ogyahay. Puntland ma necbi, qabyaaladiista ma ihi. Weligeed fiiri, 500 oo wiil baa waxaa lagu dilay deegaanka Cusweyn oo Soomaaliyeed oo askar Soomaaliyeed. Weli ma aragta ayadoo biyo la aruurinayo caadiya? Mudug iyo Galgaduud dagaaladii ugu xoogganaa ee Shabaab lala gala baa ka dhacay. Weligaa biyo caadi oo la aruurinayo ma aragta? Puntland maanta waxay maraysaa biyihii caadiga ah in dariska laga soo aruuray oo la yidhahdo qof walba 20 la biyo ah baa lagugu qoray. In la yidhaahdo cuntooyinka qalalay ee muddo badan qofku uu haysan karo sida sabaayadda iyo buskudka hala diyaariyo. In la yidhaahdo nin walba shaarkii kaa dhammaaday ee aad meel ku tuurtay soo feeray oo jawaan ku soo rid bay maanta Puntland maraysaa. Annaga Puntland ma kuma faaninayo, uma dhahayo Xasan waa wadani, waa ogahay waxyaaba badan oo qalad Xasan waa sameeyey, laakiin aqbal Puntland maanta inay gaajo tahay.
Way. Waa soo dhigtay sooma si akaademiga u wada hadalnaa Dirisow.
Ha.
Horta Puntland baan kaaga warramayaa. Horta Puntland garab istaag dowladda Xamar ka jirta ugama baahna. Sabab ayna uga baahnayd baan ku caddaynayaa. Puntland dhulkeeda waxaa ku soo duulay ajaanib. Ajaanibkii ku soo duulayna kuwii waxa weeye maxaakiimta iyo waxa weeye kuwii iswatana waa ka adkaadeen. Suuj iyo Garmaanna waa soo afjareen, waa ciribtireenoo Galmudug oo adigu aa ka soo jeedo bayba taa kula siinayeen shalay oo gawaari iyo saanadii hubku wareejinayeen.
Intay dhulkooda sifeeyeen gobolka Mudug iyadoo lagu wareejinayo Galmudug ciidan iyo hub iyo rasaasoo la leeyahay iska celiya, iska saara argixisada, waa anigu goobjoog u ah. Maanta oo waxa weeye Al-Shabaab, shalayna markii Al-Shabaab ay soo gashay buuraha Calmadowna waa iska daafaceen oo waa iska dhiciyeen, haddana Calmiskaad bay iska dhicinayaan. Cid Soomaali ah oo ay taakuro uga baahan yihiin ama uga baahdeen ma jirto, waayo waa caddahay, waa aragtaaye ciidanka halkaa maraya, cir iyo dhul iyo bad ka dagaalamaya, ee helikobtarada, doonyaha, doomaha, waxa weeye ee infantryga lugeynaya, waxaasoo dhan Puntland AMISOM ma joogto. Shacab reer Puntland waa ciidan reer Puntland. Haddii waxa weeye gabari dhar ka hadashay iyo haddii midig kibis tubtay, gabdhaha reer Puntland waa ku faanaa annaga. Gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, wixii ciidankooda ay ku garab istaagayaan waajib qaran wey. Dad shacaba oo reer Puntland oo isku tashaday oo ciidan gabar iyo wiil isku xidhan wey, dhulkoodana ajaanib ka sifeynaya, AMISOM inay taageertana diiday wey, iska fogeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa fashila, hal xaafad buu ka degan yahay Xamar. Galmudug buu mar sawir ku golayo, waxaan ka sifeynaya ilaa hadda ma soo cidhib jirin argixisadii. Adduunka oo dhan wuxuu isha ku hayaa Sii Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland sidoo argixisada loo dagaalamay. Laba jeer buu xilka kusoo noqday, deegaankiisii magaalooyinkiisii baanu dhex mari karin oo uu helikobtar ku tagaa. Denina wax weeye gaari isagoo wata bruuf ah ama gaari yaroo qurux badan buu Garowey booso safar dhulka ah maraa. Xasan oo safar dhulkaa ku soconaya guriguu degan yahay Masjid Caliguduud iyo muxuu ahaa tuulooyinka ay degaan baanu dhex mari karin. Horta laba nin oo isku dhararin, macnaha isagoo madaxweyne Soomaaliya weeya baan deegaankiisa sifayn, laba nin oo isu dhow maaha, siyaasad iyo isku aragti toonna ah. Sii Cabdullaahi Deni waxa weeye afar dowladood caalamiga taageeraya, Maraykan baa soo dhigiyey. Waxa weeye markii la arkay Deni inuu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliyana cidina iyo la dagaalanka argixisada oo aanu waxba ka hadlin ama aanu wax guula ah koonfur ka keenin, dowladaha caalamku si toosay Puntland u taageereen. Cidna waxa weeye ninka la dhaho Xasan waxba ma weydiin, sababta Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay habar Xamar joogta jiingadeeda siduu u dhici lahaa, jago waxa weeye islaan miskiinada buushay degantahay si u dafi lahaa. Ninna marka wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dad masaakiina waxa weeye jagooyinkooda dhaco, nina dadkiisiibuu waxa weeye ajaanib ka sifeynaya. Marka inaarow horta laba ninoo isku hana isku qaba maaha, caalamkuna waa arkaa. Waxaa intaa dheer Xasan adduunkii uu dhacay 280 milyan waddanka Soomaaliya ee madaxweynaha looga dhigay, 280 milyan baa lagu qabtay oo gabdhihiisa iyo ciyaalkiisa ay ku qoran yihiin. Musuq maasuq baa lagu shaambaday. Maraykanka iyo deeqihii uu Soomaaliya siin jiray hadda waa la laabtay. Marka nin Xamarna waxaweye jagooyinkii burbursaday, caalamkiina ku fashilmay oo Switzerland lagu soo bandhigay isagoo 280 milyan dhigtay, isagoo waddankiisii fakri yahay oo argixisa haysato. Waxa weeye siyaasad arrimo dibadeed iyo dowlad caalami ah iyo waxa weeye in waxa weeye wax laga weydiiyo dagaal waxa weeye Soomaaliya qaybteed ku jirto. Horta dee Xasan oo joogayan kasoo dhamow bay ku dhaheen caalamkii. Waa aragta Twitterada meel walba lasoo dhigayo, ciidanka Puntland baa la taageeraya. Marka niyow Xasan iyo Deni waa kala tageen, laba siyaasi oo Soomaaliyeed weeye. Ninna waxa weeye walaal, ninna cirku maraya oo waxa weeye gurigiisii kuma tegi karo, ninna waxa weeye gurigiisii iyo ciyaalkiisu daafacanaya. Ama gabadhu dhar ha ururiso ama kibis ha dubto ama hilib ha kariso. Waa dhammaynaya. Gabadha reer Puntland ee waxa weeye taageersa ciidankeeda waxay muujisay waajib qaran, waxay muujisay isku duubni, waxay muujisay dhiiranaan ay ka aragtay maamulkeeda iyo dowladdeeda. Waa soo dhigay Dirsu.
Waayahay, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Horta Xasan Sheekh Maxamuud anigoo Hawiye ah ama dhallinyaradii Hawiye ayaa maanta qaarkood way dhaliilayaan. Taa waxay kuu caddaynaysaa May dhegayso, taa marka waxay kuu caddaynaysaa annaga fikirka aan ka hadlayno dhallinyarada Hawiye markaana waa fikir Soomaaliyeed, laakiin dhallinyarada Daarood weli inta hartiga waxaa u malaysaa 91-kii inay weli joogaan.
Amba Deni waa dhaliili jiray.
Hawiyaha dhibka haystaa wuxuu yahay kooda xun iyo kooda fiican kalama yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamed hadduu qaldan yahay, annaga waxaa dhahnaa wuu qaldan yahay Xasan, laakiin idinku ninkiina qaldan waa qaldan yahay ma dhihi kartaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa markii labaaduu hadda xilka ka qabtay Puntland.
Adiga nin Warsangeli baa tahay, calan la yidhahda Maaqir baad wadataa, wiilka Dhulbahante calan Qaatumaah buu wataa. Farqiga aniga dhalinyarada ama Xasan ha ku qabiil noqoto ama Galmudug ha noqoto, koonfurta idinka soo xiga, farqiga aniga idinka noo dhexeeya
Dhalinyarada Hawiye iska dhex iska cadday.
Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay annaga dad wax isku ogolaanahay. Hawiye haddii la yidhahdo Habargidir, Abgaal waxay u ogoshahay, Abgaal Hawiye waxbuu Habargidir waxbuu u ogolyahay, Habargidir Mursada waxbuu u ogolyahay, Mursada Duduul waxbuu u ogolyahay. Idinka dhibka idin haystaan wuxuu yahay horta niman la yidhahdo Majeerteen baa magacii Daarood iyo magacii Harti iska qaatay. Adiga hadda nin Warsangeli baa tahay, gobolka Bari baad ku dhimanaysaa calankii Puntland adigoo wata. Magaaladii adiga aad ka soo jeeday ee Ceerigaabo, suldaankii adiga aad ka dhalatay, fiiri hartinimadu hadday wax tarayda. Marka aan ku leeyahay Xasan haba xumaada ma xuma, laakiin anoo Hawiye ah Xasan qabiil kuma taageerayo. Dadku way yaqaanaan inaan maalin walba ka hadla Xasan iyo xumaanta uu sameeyo. Idinka maanta gobolkaagii Sanaag, magaaladaadii Ceerigaabo, gurigii suldaankaaga baa gabar Isaaqa magaceeda ku qoran yahay. Gabar Isaaqa ayaa maanta magaceedii waxa uu ku qoran yahay suldaankii Warsangeli magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marka maxaa keeni kara? Fiiriya, harti is harti baad leedahay. Hartiga ku xoreyn waaye gurigaaga ee buuro aan hal guri ka dhisnayn xoreynaya muxuu yahay? Haddaanan meeshaa aan la kala sarreyn ama aan la kala xiniyo weynayn. Aniga harti markii la yidhahdo, horta nimankaa Dhulbaante hartinimadeeda way caddeeyeen, gooni bay u baxeen, waxba kama sheegayo, waa niman Qaatumo ah. Aniga harti haddaan maqlo Majeerteen un baan arkaa, inta kale waa dad iska dulman. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dani hartinimadu hadday run tahay ama daaroodnimada ay run tahay, shalay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Dani buu kusoo baxay iyadoo nin Mariixaana xilka laga qaadayo.